Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, duhur wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin: kacdoonkii ugu xoogganaa ayaa maanta ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gees ilaa ka gees ayay shacabku lugta ku marayaan magaalada, boorar ayay wataan, sidoo kale erayo kulkulul iyo luqad adag ayay u dirayaan dhinacyo ay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan nabadda gobolka Gedo iyo midda Beled Xaawaba. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa kacdoonkan abaabulkiisa, saamaynta uu yeeshay iyo filashada laga qabo. Saacada ka hor, xerada UK ee ku taalla gudaha degmada Beled Xaawo gobolka Gedo mar kale waxaa soo dul istaagay laba diyaarad oo nooca quumaatiga u kaca helikabtarka loo yaqaano, waxaana sidoo kale ciidanku mar kale ay ku fureen rasaas. Wararku waxay sheegayaan diyaaradihii shalay oo soo rogaal celiyey inay yihiin. Halkee laga leeyahay? Halkayse ka soo kaceen? Saraakiishu maxay ka yidhaahdeen? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Cabdirashiid Janan mar kale wuxuu u dhaartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuuna ka aamusay arrinta Etoobiya ee faraha kulol ku haysa gobolka Gedo. Muxuu haddaba ka yidhi Kenya iyo Etoobiya, dalalka deriska Janan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Halkayse maanta ku sugan yihiin ciidamadii Jubbaland ee laga abaabulayay magaalada Mandheera, halkaas oo dowladda Kenya ay ka soo horjeesatay inay ciidankaasi halkaasi kusii sugnaadaan? Saddex aag ayaa loo qaybiyey, xog ayaan ka haynaa iyadana. Warar kaloo ku saabsan dowladda dhexe Soomaaliya oo dhowr tallaabo qaadaysa saacadahayna soo aadan ayaan sidoo kale tabi doonaa. Duhur wanaagsan akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Bishu waa 7, maanta waa Khamiis. Khamiis wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa ka soconaya kacdoonkii ugu xoogganaa abid, kaas oo shacabka magaaladu ay dhigayaan iyagoo luqad adag u adeegsanaya dhinacyo ay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan nabadda gobolkaasi iyo jiritaanka dadka deegaanka. Qaar ka mida ee banaanbaxayaasha halkaasi ka hadlay ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali karin colaadda loo soo yacni xawilay iyo sidoo kale dhibaatada ay la kulmayaan. Magaalada gees ilaa ka gees ayay sidoo kale lugta ku marayaan dadka shacabka ah, waxaana ay wataan boorar ay ku xardhan yihiin sawirro calaamadda istilaabka la saaray, taasoo muujinaysa inaysan doonayn gacmaha shisheeye iyo dhinacyada ay ku sheegeen inay colaadan hogaaminayaan. Sidoo kale kacdoonku ma ahan Beled Xaawo kaliya, waxaana la sheegay in deegaano kale iyo gobollo kaleba yacni laga abaabulayo. Shacab caraysan ayaana isugu soo baxay gudaha deegaanadaasi, waxaana ay ku dhawaaqeen inaysan doonayn ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale duulaan ay ku sheegeen in lagu soo qaaday. Shacabka ayaa sidoo kale dalbaday in ciidanka Etoobiya waa in ciidanka Etoobiya ay taageeraan ciidanka Jubbaland. Sidoo kale shacabka ayaa dalbaday in ciidamada Etoobiya joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay haatan ka wadaan gobolka Gedo, isla markaana ay dib uga laabtaan dalkooda. Banaanbaxyadan ayaa ka dhashay caro xoogan oo ka dhalatay hadal ka soo yeeray saraakiil Etoobiyaan ah oo ku sugan ee gobolkaasi, kaasoo ciidanka Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo u qabtay muddo 3 maalmood ah. Waxaa dibadbaxan ka horreeyey mid kale oo ay dhigeen shacabka degmada Dolow ee gobolka Gedo shalay, kaasay ku sheegeen inay ku diidan yihiin dhammaan dhinacyada. Ciidamada Etoobiya ayaa isku dayaya inay la dagaalamaan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo, taasina waxay muujinaysaa kacdoon xooggan inuu maanta ka dhashay. Qaar ka mida dadka shacabka ah ee ka hadlay fagaaraha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa warbaahinta u sheegay warka.
24 saac uu cagaha ka qaado iska daaye. Adigana xaduud baad leedahay, annagana xaduud baad leedahay. Xaduudannada haddaad soo dhaafto, gabar baan helayn, wiil baan helayn. 15 sana hadduu ku jiro tababar buu noogu jiraa subaxa saaka. Maxaa yeelay, gabar haddaan nahay ayayooyinkii baan oga tagna carruurtii. Tababarka saan laga bilaabo saacaddan tababarka anugu waa ku jire, inta kalena waa igula jiraan. Awal arrintu waxay ahayd Laakiin hadda waa jihaad fii sabiilillaah, ma garata? Waxaa weeye qof kastoo islaam oo laa ilaaha ila Allah oo gobolka gala joogo, nin kasta ha istaago, ha kaco. Maxaan ku dhahay, arrintaa faraqawanta qaawan oo nagula haayo oona ka hadlayna 24-ka saac. Waxaa la yidhi guriga weysha gowrac dunigu ha quus qaatee. Shala markii loo dilaayay, maxaan ku dhahay, saraakiisha annagoo saarkii loo gelaay, haddaan annagoo qoryaha annaga wadano yaacayno Doolow u galno, maanta Doolow Etoobiya noolama soo istaageen, suuf noolama soo istaageen. Marka waxaa la yidhi ka hadal eygaada hore haddaa ka dagaalanta, kaada dambe lama dileen baana haysato. Soomaaliyey, reer Garow, istaagoo fadhiga ka kaca. Mid waa midaas ee Etoobiya haddayna naga xishoon, ma xishoonayno. Eryaydi baan xasuusana intii awal maana garanaynin annaga aan, maxaan ku dhahaa, aan yarayn, laakiin taariikhihii baan haynaa. Qof kastana taariikhdii awowgii, qof kastana taariikhdii awowgii ha ku dhinto. Eryayana noo bilaaban Etoobiya, haddii kale faraha naga qaad, xuduuddaada ku ekow, xuduuddanadana faraha nooga qaad.
Dowladiid, dowladiid, laalushqaate Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, laalushqaate, laalushqaate, horgallada, horgallada.
Waa hagaag, muuqaalkaas iyo muuqaalo kale oo ay qayb ka ahaayeen yacni banaanbaxa iyo kacdoonka ka socda degmada Beled Xaawo ee natiijadu halkay ku dhammaato dib aan ka fiiri doonaa oo ka qiimay doonaa. Dhinaca kale, xerada UK oo yacni fariisin xooggan ay ku leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidduba, labadaba saaka mar kale waxaa soo dul istaagay xilli yacni saacada ka hor ah laba diyaarad oo nooca quumaatiga u kaca, kuwaas oo lagu sheegay inay ahaayeen diyaaradihii shalay oo dib u soo rogaal celiyey ama dib u soo laabtay. Ciidanka ayaa mar kale rasaas ku furay, waana diyaaradaha quumaatiga u kaca ee militariga Itoobiya. Waxaana la sheegay in mar kale ay ku soo laabteen magaalada Beled Xaawo, waxaana la arkay iyagoo sidoo kale dul heehaabaya saldhigga militariga, qiimeyn iyo sidoo kale yacni goobahay ku sugan yihiin talisyada gaariga ama gaadiidka dagaalka ciidamada iyo dhammaan taliyuhuba ay qiimeyn ku samaynayaan. Wasaaradda amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya beddelkii ay ka hadli lahayd ficilada ciidanka Itoobiya, waxay eedda dusha ka saartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasay ku sheegtay inuu yahay eedaysane, iyaguna ay la dagaalamayaan, sida markaasi ku xusan warbixinta iyo wararka degdega ah oo xalay ka soo baxay ee wasaaradda amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya. Wararku waxay maanta xaqiijinayaan saasaan colaadeed iyo xaalad kacsanaan ah in laga dareemayo gudaha degmada Beled Xaawo, waxaana sidoo kale sababta lagu sheegay in kadib markii la ogaaday diyaargarow dagaal iyo sidoo kale go'aamo ku saabsan in filashada la qaba ay tahay fariin colaadeed inay mar kale Beled Xaawo ka aloosanta. Dadka dhaqanka ah iyo dadka shacabka la hadalnay waxay mid mid noogu xaqiijiyeen cabsi weyn inay muujinayaan. Dhanka kale, taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo haatan ku sugan xerada UK ee magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi ayaa ka hadlay xaaladda gobolkan, isagoo soo hadal qaaday faragelinta ciidanka Itoobiya ay ku hayaan ee gobolka Gedo, taasoo ku sheegay in fidni cindig arrintaas buddhig aba geed fadhi uu u yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Janan ayaa marka hore shaaca ka qaaday in kaliya ay ishaayaan Axmed Madoobe, ayna Itoobiya iyo Kenya u arkaan dalal diris la ah Soomaaliya, xuduudahooda inay ixtiraamaan oo ay ku ekaadaanna ay tahay go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya. Annagu isma hayno cadowgan, waa cadowna nooma ahan. Itoobiya iyo Kenya waa dowlado aan deris nahay, waxaa naga dhexeeya ee isxushmayn iyo xurmayn, wada shaqayn, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku daray taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo. Wuxuu sidoo kale hanjabaad u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe: cid kasta oo qarannimada Soomaaliya diidan annagana waan diidannahay, mana ogolin. Waxaan rabno waxay Ee shacabka ay ku doonayaan inay nabad iyo qarannimo ay ku noolaadaan dalkanna ee waa ka soo gudbay, ayuu yidhi, xilligii looga tala jiray hal goob. Waxaa kale uu fariin u diray ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkan, isagoo faray inay gutaan waajibaadka qaran ee saaran, isagoo ballan qaaday inay ka warqabi doonaan dhammaan dadkooda iyo sidoo kale dowladdaba. Gobolkan waxaan rabnaa inuu kala dambayn saxa yeesho, ciidamada qalabka sidana ay waajib gutaan ama waajibkay gutaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ciidamada Etoobiya muddo 3 cisho ay u qabteen inuu ka baxo degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, iyagoo taageeraya maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale dhowaan ay ahayd markii ciidanka Etoobiya weerar ku qaadeen taliyihii nabad sugidda degmada Dolow, xabsigana u taxaabeen kana masaafuriyeen guud ahaan degmada Dolow ee gobolkaasi, taasoo la filo karo mar kale in culays dagaal iyo xiisad ay ka bilaaban doonto gobolka Gedo.
Cadowgayga maahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha, waa dowlado aan derisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxormayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay annaga, ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybadanada qarannimo oo taagnaato. Waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dowladda ay saaran tahay.
Waa Cabdirashiid Janan oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, mar kalena fariintaasi diray. Dhinaca Jubbaland markaan eegno, halkay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland hadda? Sida aan xogaha ku helayna hadda, dowladda Kenya go'aamadii shalay ku gaartay 24 saac gudahood in ay muhiim tahay in ciidankaasi magac ay yeeshaan, in hubka laga dhigo oo ciidan Kenya isku dhiibay ay noqdaan, iyo in dalkooda ay ku laabtaan oo ciidankii dowladda Soomaaliya ama ciidankii Jubbaland ay noqdaan, wax ka dhexeeya ma jiraan, shacabkana ma dul saaraa karaan. Warkaasi wuxuu ka soo baxay saraakiisha Kenya ee shalay la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Sida hadda xogta ku hayno, saddex aag ayaa ciidankaasi loo qaybiyey, waana saddexda aag ee qorshuhu uu yahay in weerar laga soo qaado. Xogtaas waan soo gudbi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.